Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta a idiin qaadaa dhigayo waa dhowr qodob oo kala ah: shirka beesha caalamka ama baaqa ay u soo jeedisay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, xildhibaanada faraha badan ee qiyaastooda lagu sheegay 180 xildhibaan oo dalka Qatar ku shiray, maxay ka shireen? Habar maamo la sheegay inay qabriga ka soo baxday, hawadana ku duulayso, oo ka cabasho ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, deedna tiri intaan qabriga ku jiri lahaa hawada ayaan isku xabaalaya, ayana waa idin qaada dhigaya. Barnaamijkaas muxuu ku yimid, maxay tahay? Waa yahay. Sidoo kale Xasan ayaa asaguna xalay shirar qabtay, shirarkaas oo uu aad uga walaacsan yahay xaaladda adag ee ku soo wajahan, taas oo walaaca faraha badan uu ka muujiyey xildhibaanada faraha badan ee dalka Qatar kusii qulqulaya. To kale, abaabullo ayaa waxay ka socdaan Muqdisho, waa laysku hub aruursanayaa, mucaaradkii waa sii badanayaan, ayadana halkaas walaac baa ka soo wajahay. Waa arkayseen inuu maalmahan beddelahayay guddoomiyaalkii iyo nabad sugiddii, ninka ugu magacawnaa Sambaloolshe. Waxyaalo badan oo u suurtogeli lahaa ayaa dib dhac ku sameeyey, uuna rabay inuu suurtogeliyo, laakiin waa isrogrogayaa Xasan, meel uu ku ciirsadana waa garan la'yahay ilaa iyo xilligan haatan ah. Intaana qodobada u gudagelin, waxaan rabaa bal halkan inaan idinka muujiyo bal wax yar oo maamadii qaabka ay samaynayso iyo qaabka cabasho uga tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maamada wararka sidii nagu soo gaarayaa, mar waxay leeyihin dadku qabriga ka soo baxday, iskool buliisiyana ku aasnayd. I don't know, Ilaahayd iyo Allaheed, annagu garan mayno. Sida kale waxaan rabaa barnaamijkayga markaan ku soo share gareeyo page-ka Farxaan Media, dad badan baan aqoonin. Marka aad aragtaan soo baxo linkiga, waxaad ku dhufanaysaan dhexdaad ku dhufanaysaan. Dhexda markaad ku dhufato wuu isballaqayaa fideogii baa markaa diyaar ku ah. Mar labaad kusii dhufo, halkaas ayaad akhbaaraadka page-ka Farxaan Media ee Facebooka, dadka aan igu xirnayn YouTube-kayga aan ku xirnayn ee Facebookigaas ku xiran, dad badanoo waxaa jira aan ku xirnayn YouTube-kayga. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo subscribe-kan kusoo qorayaa insha Allah hadda wixii ka dambeeya oo ay maanta ka bilaabato. Laakiin adinku waxaad samaysaan, dhexdaad ku dhufanaysaan, mar labaad baad ku dhufanaysaan, wuu isu kaa ballaqayaa fiidiyowgii, waa si toos uga daawanaysaa page-ka insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidaa weeye. Bal hadda waa yahay, maamadaa u gudagelaynaa. Bal soo daa maama cabashadaada, waxaa cabashaad ka tahay waa taariikh la yaab leh, waa taariikh.
Qabriga intuu Xasan Shiikh igala soo bixin lahaa inaan hawada isku duugo aan go'aansaday. Qabriga intuu Xasan Shiikh igala soo
Waa arrin mucjizaa, waa arrin la yaab leh, waa arrin halisteeda leh. Waa yahay. Waa yahay, bismillaahi. Marka soo dhowaada. Sidaad ogsoon tihiin baa qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa xildhibaanada faraha badan ee dalka Qatar isku aruursaday. Xildhibaanadaasu dalalka ay kasoo deegaamada ay ka soo kala jeedaan waa afar deegaan baa la sheegay sida la xaqiijiyey, waxayna gaarayaan xildhibaanadaasu 182 iyo weliba labo qof. Xildhibaanadaasu waxay ka soo kala jeedaan Koonfur Galbeed, Waqooyi Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadaasu waxay diyaarinayaan arrinkan dhan ah ninka la yidhaahdo Aadan Mihinga iyo Xamse Nuxuus. Waa isku dabadhaceen. Waxay kale oo rabaan inay ayadoo oo aan xaaladu dalku walaaqan tahay oo Xasan jaahwareersan yahay xukunku u dhammaado bay ayaguna rabaan.
Waxay rabaan mooshimadan ay diyaarinayaan Aadan Mihinga mid bay ka diyaarinayaan, waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ku magacaaban. Xamse Nuxuusna mid bay ka diyaarinayaan. Jadwalkaas markuu fadhiisto xildhibaanadaasuu Qadar, dalka Khadar bay hadda ku joogaan, waa 182 xildhibaan. Waa isdhaarsanayaan in mooshinka ay geeyaan Muqdisho oo dhab noqon doono, lagana takhallusi doono marka koowaad Aadan Mihinga, marka labaadna laga takhallusi doono Xamse Nuxuus. Halkaas akhbaartaas adag baa ka soo cusboonaatay. Xasan waa og yahay, waana waxa Xasan uu la walaaqay oo la qarriban yahay oo hurdada u diiday oo madaxtooyo ku meeraysanaya ha Bashir u qabanayo. Waayahay, qodobka labaad, beesha caalamka ayaa ayana walaac ka muujisay, hanjabaaddeediina bilowday. Hanjabaaddaas waxay ku bilaabeen waa Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi. Walaacna waxay ka muujiyeen shirkii wadatashiga qaran ee 15-kan Juun la malaynayey oo baaqday. Waxay cadaadis ku saareen, si toosana uga hadleen. Xasanna ay akhbaartaas keligii kala hadleen. 15-ka Juun haddii shirkaasu qabsoomi waayo, waxaad noqonaysaa keligitalis aan marnaba arxanlaawoa oo aan cid, dal iyo dad iyo dawlad midna aanu naxayn, digtaatorina ah. Waana lagula xisaabtamayaa. Shuruudaha aad burburisay oo fara badan baa jira, laakiin 15-kan Juun shirkii aad ku dhawaaqday haddii sidii loogu talagalay au ka baaqsado, shirkiina ma soo socdo, shir imaanaya maaha, waa shir lagu kala tegey, waa burbura. Saacaana iniin sheegayaa, shirkaa waa burbura, barnaba rajaha ka qabinina, shirkaa waa lagu kala tegey. Haddii shirkaa 15-ka bisha la waayo, waxaad noqonaysaa digtaatori keligitalis ah, dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadiina ku tuntay. Sharci adag baana lagaa soo saarayaa. Waxaa dhici karta inay yidhaahdaan waa dembiile weyn. Waxaan maqli jira marka ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor wuxuu lahaa ey iyo wan. Maalinkii dambe eygii baahday, suu yidhi, Alla leeyahay, eyga iyo wanka, eygaa kuu fiicanoo kuu shaqeeye oo shaqo badane, wanka u qalo cunsii. Wankii buu u qalay eygii. Ey wankii waa wan buuran buu ahaaye. Eygii wankii markuu cunay buu intuu sadaaday buu asna baktiyo, wankii buu raaca. Xagguu fiirsho u jahday, mise wankii kama muuqdo. Xagguu eegay, waa fiirshay, mise eygiiyo bakhtiyaa yaalla, wankiina asagaa qareo bireeyey. Wuu mahmaahay marka, wuu isku mahmaahay. Wuxuu yidhi, talada maanta aan sameeyey, xarigla waa eygaa xarigla lo odhan jiray, xamillo waa wankaa xamillo lo odhan jiray, hamba xalaala waa. Oo maxay tahay hamba xalaala? Neefka asagu waa u baahnaya, hadduu qalan lahayo eygu ausan cuni lahayn, soo xalaal ma aadin. Wax ey cunay ma xalaalba? Waa maya, waa xaaraan. Haatan waxaan aad iyo aad ula yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud taladiisii waxay maraysaa ninkii eygu intuu ka baahday wankiisii buurnaa u qalay, oo aan xitaa marka hore qayba ka sii goosana lahaa wanku eygu ha ku waxoo dhanba ha cuno. Hadhowna eygu markuu xoogaa ruruday, wankii intuu ku saaqmay bakhtiyey oo asna raacay wankii, oo tala la walaacday oo meeluu u raaco wankii waa eygii waa ma cuni karo wankii, xalaal maaha yidhi. Xarigla waa oo xamillo waa oo hamba xalaala waa. Haatan maamul goboleed waa oo mucaarad waa oo xildhibaanno waa oo shacab waa oo Soomaaliya oo dhan waa. Cid caawa Xasan ay saaxiib yihiin, cid caawa ay Xasan saaxiib yihiin oo dhahaya caawa Xasan saaxiib baanaa ma jirto. Kuwa hadda ma la cunayaan, wax ma la hamboobsanayaan. Maalinkii muddaxileedku dhammaado oo Xasan lagu soo jeensado, Xasan oo geedu fadhiista waayo muddaxileedkii ka dhammaaday, maantaa fiiriya.
Maxaa ku dhaca? Malaa walaa Xamse Nuxuus baa usoo kooraysanaya, walaa Aadan Mihinga, walaa Fiqi Waraabe, wax dhaafahaya ma leh. Waas kulli waa walaa Mahadka Waanle intuba maantaas waxay leeyihin: "Soo deg, soo deg, waktigii waa kaa dhammaaday, soo deg, soo deg, soo deg," bay maantaa bilaabayaan. Waayahay, beesha caalamku marka waxay tiri: "Xasan, diyaari shirkii 15-ka waagoo baryiyo waardiyaa naqaan," bay dheh. 15-ka shirkii oo dhammaystiran baa naqaanaa, ciddii ka maqnaata adaa ugu talagalay. Annaguna waxaan soo saari doonnaa war saxaafadeed aan kugu tilmaamayno inaad tahay kaligitalis, inaad tahay diktaatori, dalka iyo dadka iyo dowladnimada midna aan u turay. Halkaasna waa Xasan. Waayahay, maamadan ayaa sida naloo xaqiijinaayo waxay ahayd maamo ka soo baxday baa la leeyahay qabri. Qabrigii way ka soo baxday. Qabrigu wuxuu ku yaallaa leeyahay Iskool Buluusiya. Waa horay dhibatay, markay soo baxdayna baalalbay yeelatay baa la leeyahay, hawaday ku duulaysaa, waxayna dacwo ka tahay oo dhulkii Soomaaliyeed oo dhan ay kaga cararaysaa haddii taaka ka mida lagu aaso Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte. Waxayna ku dhawaaqday: "Intii Xasan qabriga igala soo bixi lahaa, hawadaas baan aadayaa, saarnaanayaa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi aliy alcadiim. Halkaasna xaaladdaas ayaa maraysa. Waayahay, maxay kula tahay adiga marka, adigaan Soomaaliga ahu, maxay kula tahay xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa asxaabulqabuurkii ay kaga soo baxeen godadkii ay ku jireen oo hawada ku hehaabayaan, diideenna xitaa inay dhul dambe oo Soomaaliya ah lagu aaso, hawada ay ku hehaabayaan? Soo halisteeda maa? Waa taariikh xun wey, waa taariikh khatarteeda leh. Taariikh ahaan markaa fiiriso waa wax dhici kara. Hawshaan waa wax dhici kara oo wax khatara moogta, waa halisteeda. Ilaah waa na ceebayn oo hana facsharin. Waayahay, sida kale waxaa la sheegayaa ninkii Muungaab ahaa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahana duqa magaalada ee Xasan magacaabay, shaqooyinkii Xasan u magacaabay shaqooyin ka mid ah mar hore inuu bilaabay. Dadweyne deganaa magaalada Xamar oo xaafado ahaa ayuu mar hore qalin cas saaray, qalinkaa cas ama qalin gaduudan sidaa u taqaanaa. Wuxuu ugu hanjabay inay ka guuraan, haddaysan ka guurinna ay mari doonto cagafto. Soo rogaal celi ayaan dhoweyd ninkii Amiir la odhan jiray, Amiir miyuu ahaa, oo guddoomiyaha ahaa oo hadda laga casilay xilka oo lagu beddelay Muungaab, muu intaa hadhay buu yidhi: "Amiirow, ka taqallus." Amiir waa diiday. Wuxuu yidhi: "Dadkan xaafadahooda ayagaa iskale, deegaankan ayagaa iskale, uma geli karo." Xilka waa kii ka qaaday. Sidoo kale Sambalolshe wuxuu xilka uga qaaday dad badan buu yidhi: "Ii caburi ciidamada Nisage ku caburi, ugu cagajugle. War dadkan shacabka anigu waxaan uguma cagajuglayn karo." Xilka waa kii ka qaaday. Mahad Salaad buu dhiibo. Mahadna shaqooyinkiisii caadiga ahaa buu qabsaday, dhagay jalaq uma siin. Mahadow, halkaas ciidan gee, dhagay jeegoy la hadal, ma taqaanaa? Jeegoy la hadal buu dhaha. Mahadow, halkaas hadda waxaa wey jeegoy la hadal. Waa ka aamusa, teleefanadii xitaa uu ka dansaalay. Caqabadahaas oo dhan baa odaga soo wajahay. Muddaxileedku waa gabaabsi, waa isku taagtaagan tahay. Mucaarad waa soo indha waaweyn yihiin. Xildhibaanno waxay isku aruursanayaan dalka Qatar. Maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland waad aragteen, miciyo waaweyn iyo geese waaweyn baa la soo baxeen. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Garguurte ayaa wuxuu leeyahay: "Allow yaa shalay maantay ka dhiga." Oo shalay waa tee? Maalintii la doortay. Allow yaa maanta ka dhiga oo shaqada ii cusboonaysiiye. Allow yaa ii cusboonaysiiye oo 2022-kii 15-kii Meey maanta ka dhiga. Xasanow, saas ma noqonayso, wakhtigu waa isgurayaa. Halkaas ayay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin farriin baan idin siinayaa.
Barnaamijka maalin walba waa idiin soo gudbiyaa. Barnaamijka xaqiisa siiya. Barnaamijka Dhabka Hadal baa la yidhaahdaa. Xaqiiqdaa idiin soo gudbinaa. Share gareeya, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, comment-iga aragtidiina adinkaa u madax bannaan, balse meel fog gaarsiiya barnaamijka. Dadka igu xiran dad badan baan ogahay, waa qaybo kala duwan. Qayb waa ogahay kalmad ay ka naxaan baan mar ku tuuraa oo ay ka caroodaan. Qaybna mar walba farxadda ayaan dareensiiyaa, inkastoo ayaga laftirkooda mar aan qaniino oo marka aan qaniino ay xoogaa dhahaan ilaasaan waa nugu soo waday. Waxaanu waa barnaamij baxaya, maalinba meel ayuu ka cusub yahay. Mar wuu kaa farxinayaa, marna wuu kaa nixinayaa, mar wuu waa wada farxad dhammaystiran oo markaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadiisa iyo sharaftiisu meesha ay ku habboon tahay aan ka hadlayno. Waa wax rogolaaroo taagan, cid kastaana rabta inay darayso oo barnaamijka ka qayb qaadataa la rabaa oo fogeyso. Marka aan isku dhex jirno oo waa taqaanaan hababka kale aan bilaabaynana, adiga laftirkaaga mar bay kugu soo noqon doontaa oo ku geli doontaa, barnaamijka ku gelaya oo ku qaniinaya. Waayo, waxyaalo fara badan oo dadka aan ku kala duwannahay baa jira, waxyaalo fara badan oo aan iskula soconnana waa jiraan. Haddee mar walbana hamoodin in maaragta barnaamijku marna ku dilahayo, marna kaa oohinayo, mar kaa fara. Barnaamijku waa challenge weeye. Waxaa la rabaa marka habba dhinacay tahay inaad ula socoto ee hal dhinac aadan ka fiirsan. Foolxumay kugu tahay, sharaf dhac bay kugu tahay, wanaag kuguma aha. Barnaamijkii waad ku taxan tahay. Halkii maalin oo aad danaynayso ayaad eegaysaa, barnaamijkii dhammaysanaysaa, raadinaysaa, sugaysaa. Maalinkaysa ku qusaynna ma rabo. Waxaa ma shaqeeyaan. Aan kala digtoonaanno, aan isa siinna xaqeenna, aan isa siinna. Intaasna shacab weynaha igu xiran iyo dadka ay qusayso ayaan intaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.